Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo lagu soo xidhayay gudaha magaalada Gabiley, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka Mo Faarax, waxaana ku tartamayey kooxaha heerka koowaad ee ka jira gobolka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waa kuwan mas-uuliyiintii ka hadlay tartankan kubadda cagta ee maanta lagu soo xidhay magaalada Gabiley.
Taagan oo dhiiri gelisa.
Waxay noo soo gabagaboobay maanta tartankii ka socday garoonkan Mo Faarax. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii wadda hawshanba iyo intii garab taagnayd. Mahad gaara waxaa iskale duqa degmada oo si fiican u soo qabanqaabiyo, isagu iskale koobkan la qabtay halkan maanta lagu hayo. Mar walba dhallinyaradu halkaa ka sii wadaan ciyaaraha si ay balwadaha iyo waxyaabahan kale lagu dhex jira ay nooga dhammaadaan.
Muddo dheer buu soo socday, nabadgelyu inoogu dhammaaday oo wax dhibaatihii kamay dhicin, alxamdulilah. Taasuna waxay muujinaysaa bisaylka iyo waayo aragnimada ciyaartoydu u leedahay. Had iyo jeer qalalaasaa ka dhaca ciyaaraha, taasna waxay muujinaysaa ciyaartoyga Gabiley inay waayo arag u yihiin ciyaarta oo aanay wax dhibaataya ka dhicin. Arrintaa iyada waana arrin wanaagsan oo muhiima oo nagu hogaaminayo maayarku. Arrintaa iyadaa dhiirigelinta weyn iyo golihiisa deegaanka oo hogaaminaya ay qaybta ugu weyn qaateen. Dadka wuxuuna leenahay nabadgelyada hala ilaashado, nabadgelya lagu ciyaara, nabadgelya lagu tukadaa, nabadgelya lagu fadhiyaa.
Koobkii maxay ahayd Gabiley ka socday waan horyaalkan difaacanay. Koobkan kii ka horeyna annagaa qaadnay, kanna waan qaadnay. Waan aad baan faraxsannahay, Yaxya Sports baan nahay, guushuna annagayna raacday.
Baan u faraxsannahay, maasha Allah. Ilaahay waxaa mahad nagu guuleeyey finalka inaanu qaadno oo aan weliba ku qaadno 4-1. Waxa weeye waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynayaa inaan kuwa dambe insha Allah aan saas ugu guulaysano. Waxaan leeyahay guul Ilaah.
Inoogu soo gebagabeeyey ciyaarihii degmooyinka oo halkan aynu maanta ku soo xidhanno ciyaartii degmada Gabiley ay ku tartamayeen 16 kooxood. Agaasimo guud, si aanu u dhiiri gelinay ciyaartooyga, runtii waxaanu samaynay shan degmo oo gobolka ka mid ah inaannu tartanna ka hirgelinno: degmada Arabsiyo, degmada Agabar, degmada Allaybaday, degmada Gabiley iyo degmada Wajaale, annagoo ugu tala gallay shantaa degmo tartanada ka dhacaya kooxaha ku soo guulaystaana inay koobkii gobolka halkan ku tartamaan. Waa alxamdulilah, Wajaale oo ciyaartii dhowr iyo 20 mir ay uga hadhsan yihiin inay koobka kala qaadaan oo roob ka soo dhex galay mooyaane, afartii degmee kaleba wuu inoo soo gebagaboobay. Waxaynanu rajaynaynaa insha Allah, maadaama wasaarad ahaana ku dhawaaqdeen tartankii qaranka gobollada Somaliland, annaguna aanu wakhtiga ka faa'iidaysanayno inaannu si deg dega insha Allah u bilowno kii gobolka oo aanu bilaabi doonnoba Sabtida insha Allahu tacaala. Koobkaa waxaa ku tartami doona afartii kooxoodee labadan maanta koobka kala qaaday iyo labadii kooxoodee ay ka soo badiyeen iyo afarta kooxood ee degmooyinkii kale runtii koobab soo qaaday.
Taagannahay waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada oo Ilaahay kheyra ka siiye ay aad iyo aad gacanta ugu hayaan ama gacanta uka siinayaan golaha degaanka ee uu hogaaminaya duqa degmadu. Annaguna aan ku garab taagannahay wax kastoo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada ama degmada ama gobolka. Waanay ku mahadsan yihiin, waajib ay leeyihiin baanay gudanayaan. Ta dhallinyarada koobka qaaday ee Yaxye waxaan leeyahay dee halkaa ka sii wada. Waxaan u malaynayaa in dhallinyarada xulka ugu fiican ee laga xulan doono gobolka ka mid noqon doontaan haddii calafkiina Ilaahay iduu ku qoro. Dhallinyarada kale gobolka Gabiley dhammaan kala wada jooga ee degmooyinka ku ciyaarayay waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan inay ka sii wadaan si aad noloshiina ama naftiinaba uga badbaadisaan, hadday noqoto daroogada iyo hadday noqoto waxyaalaha kale ee dhallinyarada dib u reeba, waayo sportsku wuxuu ka mid yahay waxa dhallinyarada ama qofka maskaxdiisa dhisa.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa waxa uu furay tartan kubadda kolayga ah, kaasi oo maanta ka bilaabmay garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley. Duqa caasimadda gobolka Gabiley oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Tartan kubadda kolayga ah, iyadoo aynu soo gebagabaynay galabtana tartankii kubadda cagta oo ay soo xidhmeen shan tartan.
Oo ka kala socday degmooyinka gobolka oo kubadda cagta ahaa, aan ugu tala galnay kooxaha ku soo guulaysta tartanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ka socday inay gobol ahaan halkan ugu tartami doonaan oo uu Sabtida furmi doono insha Allahu tacaala. Kanna uu noqon doono koobkii kubadda kolayga ee gobolka oo ay afar kooxood ku tartami doonaan. Wuxuun baynu uga gol leenahay sidii dhalinyarta loo dhiiri gelin lahaa. Waxaa laydiin qabanayaana oo waxaad xaq u leedihiin, ma aha waxaad runtii cid gaara ugu mahad celisaan oo aad mahadcelinta ku adkaysaana. Dee waa xaqaad leedihiin in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo la garab galo. Aad iyo aad bay runtii nooga go'an tahay inaan dhalinyarta dhiirigelinno. Waxaa xusid mudan in koobkii gobolladana ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu agaasimihii guudinala jooga ay ku dhawaaqday, taasi oo koobkan aynu hadda caawa furanno iyo koobka gobolku ku tartami doono aynu Sabtida furanno ee kubadda kolayga ee cagtaba aynu uga faa'iidaysan doono sidii looga xuli lahaa kooxihii gobolka mateli lahaa koobkaa qaranka ku tartamayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, waxaanu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha daran iyo tahriibta.
Gobolka ee degmooyinka oo u soo baxay koobkii gobolka oo inoo furmi doona Sabtida. Maantana waxaynu joognaa waxa weeyaan kii kubadda kolayga caawa. Dhalintan quruxda badan ee halkan ka muuqata waxaan leeyahay, sida qiimaha iyo sharafta leh aad isu soo taagteen maanta inaad ciyaartan u gudataan ayay tahay uun si aad u kala badisaan aynu ugu tartamayno inaynu ka qayb gallo gobollada. Aniga waxay sharafii tahay in kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba uu gobolka Gabiley soo qaado, anigoo ku hadlaya magacii gobolka oo dhan. Insha Allah bismillaahi kariim, sanadkan aanu kusoo guulaysano annagoo koobkii sidna aanu ka soo gallo halkaa. Ilaahayna hanala garab galo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, ciyaartooygu waa shayga ugu qiimaha badan ee dhallinyaradu isku dhisto.
Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.